Bankiisig sabadka erereedna sannadan ku jiraayay, saray baan u kaxeeyey, sabalay ka tallowdayo salkii reer abtigay sodiceelka dhalaadu subax baan ku aroorsho, dee saldhig baan uga yeelay. Waayahay, anigoo arag baan sidaas welwela ku ciyaaraya ceelkan anigoona arag. Sugaanta waxaa la yidhahdaa waa nooc minal waxyi ah, wuxuu Ilaahay kugu taglaalo oo aanad ku keensan cilmigaagaba. Waa ceelka Dhalaado. Darkan waxaa la sameeyey wakhtiyadii dib u curashada dowladda wakhtigan jirtaa. Halkan way martaa oonay dhaaftaa, waxay ka qabatay ma leh. Waayahay, waxa aan halkan waraysi ama su'aal kooban ka weydiinaynaa akhyaarta bartan ku dhalatay ee ku barbaartay ee weli haddana joogta ayaanu qaar ka mid a waraysi la yeelanayna. Asalaamu calaykum. Adigoo magacaaga inoogu bilaabaya, bal ceelkan Dhalaado faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mahdi Xuseen Malow, oo ah, maxay haydaanay, awlaaddii ama dhallinyaradii kusoo barbaartay Dhalaadu iyo agagaarkeeda.
Waaya.
Marka warbixinta halkan waa meel taariikhiya oo aad u fac weyn, soo jireen ah, meelo caan oo laga yaqaano gobolka City, maxay daanay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya weeyaan.
Waaya.
Kolkaa dixgani waa dix caan oo la yaqaano. De waa kii Cawaale Aadan ba lahaa tigaadii Dhalaadu han soo daawanayna mari, waa kii gabadha hees ku lahaa, sooma garan?
Aa, waan maqlay.
Dixdan weeyaan. Muddo waxay jirtaa hadda ilaa meelaha 200 oo sano ku dhowaada, oo de dadkii dixdan aasaasay ee bilaabay ee odayaashii la garanayo ubadkoogii baa imika odyo waaweyn oo duqa ah, oo odyihii way socdeen oo way rabxeen, ma jiraan.
Haye, ubadkoogii ubadkoodii ba haddana.
Ubadkoogii ubadkoogii saddexaad baan anaguna.
Waaya.
Kuwii saddexaad.
Waaya.
Dee jiilba jiil siduu usoo maraya waa kaas.
Halkaasay taagan tahay maanta.
Ceelkuna waa kan, wuxuu u baahan yahay in yaroo dayactiraada, in maaragtana waxaan laga yar dhex qaado la habeeyo. Iminka xoolo baa ka xoobin, xoolina way ka yar kala dhaadhaadhicin, sidaas weeyaan. Waa dixda hodanka ee
Maxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa oonan ahayn xoolo?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa khayraad aad iyo aad u badan, sida beeraha, waxyaaba cabitaanka haddii loo isticmaalo. Waa bad eebba rakibay uu soo dhoweeyey oo annagu aan maaragtaanay ka faa'iidaysigeyga iyo khayraadkeyga aan la soo bixi lahaa.
Biyahani ma macaan baa mise waa khadhaadh?
Aad bay u macaan yihiin biyahan, biyihii loogu talagalay cabitaanka iyo maaragtaanay waxa weeyaan ka faa'iidaysiga khayraadka ka soo baxa dhulka.
Haddii halkan lagu sameeyo warshad biyaha filtraysa, biyo dalaadu ah oo aad iyo aad u macaan oo kuwan ayaanta iyo saafida iyo lamida hireeda iyo biyayowgan kala kala duwan ee tigidhaysan fiitada, biyo lamida waa laga sameey, soo ma?
Kaba fiican biyahaas oo maaragtaanay nooc walba le waa laga samayn karaa, xitaa iyagoo dhanaan ah, iyagoo macaan ah, nooc kalasti waa laga samayn karaa. Ta kale labaad waa ceel biyaha kolkay xooluhu, loda iyo geela, gaar ahaan xoolaha shinkii, markii ay cabbaan ay dararaan weeyaan.
Dararaanba?
Ha.
Dararaan micnaha?
Dararaan markaas dee ibuhu furtaan, neefkii oodnaa ibuhu furtaan, caano fiican keeno, laga maalo, calus yeesho neefku, caano caloosha maaragtaanay calool weyn ay ka soo baxda weeyaan.
Waayahay, haddaba dixdu ma ceelka keliya? Bal ceelo kale ma ku yaaliin?
Aad bay u fara badan yihiin ceelalku, inkastuu ceelkani ceel weyn oo dee ballaadhay oo lasii fidiyey uu yahay.
Bal
Kani laftarkiisu ceel weeyaan gaara.
Waaya.
Roobab iyo waxbaa ku da'ay iyo maaragtaanay mudho iyo caleen iyo waxbaa ku yar daadaadato, biyihiisa caseeyey markii xoolaha lagu shubo ama aad bay u caddaadaan.
Yaa laga Yaa laga qayi.
Haa.
Haye, mid kale.
Kani waa sabadii dhammayd ee xooluhu kolka yimaadaan isugu joogsanayeen, waxaana kala goysay sabada oo marto dikadii tegaysay Degmada Ma-ayso iyo Mulli.
Maayso.
Xaggan hoosena Xarunta caasimadda galbeedka gobolka City ee Afjano.
Afdam. Sax.
Kanna waa ceel isaguna gaarkiisa oo la shubo oo sidii loogu heesaya aad yaabaysid weeyaan.
Aa, aad iyo aad baa ceelkan u macaan yahay. Aniga laftarkayga ka cabay mar oo ka dhaansaday oo ka fulay. Halkanaa lagaga shubaa xooluhu, bartaasi ka cabaa.
Saddex shub baa loo yaqaanaa, oo saddex nin baa wadaanta ama gorofka isweydaarsato oo iska shubto. Halkaa mid baa ku dhaco kaalintan kale, kaalintan daradiyo halkan lagaga shubaayo. Xooluhu intanay joogsanayaan, xaggaabay xooluhu kasoo hormadaan, sidanay u cabbaan, saasna u baxaan. Aan iminka mootooda dhiganay ilaa geedaha hoostooda qurcada ayay tagaan.
Sax.
Mariskana sidan baa loo soo mariyaayo ilaa xaggan sare haddana isla yimaadaan. Malayn maysid eridan oo dhan waxay noqotaa dayrtii xoolo midhan.
Xoolo midhan oo geyiga wixii adduun jira baa iskugu yimaada.
Iskugu yimaada.
Adduun macnaha xoolaha maashiyada ee xoolaha nool.
Xoolaha nool oo nooc kastiba la dee shan bay u kala baxaan, hadday tahay riyo, ido, dameero, lo, geel, intaba way yimaadeen, xataa bini aadamka aad u isticmaala.
iyo kacba Hagaag, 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 aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maadi Xuseen oo markaasi faahfaahin naga siinayay ceelka Dhalaado. Markaa halkan waxa aan isdul taagaynaa xoogaa ka faa'iidaysi ku habboon. Faa'iidaysiga waxaan odhanay lambarka koowaad waa ka faa'iidaysiga khayraadka beeraha ama wax soo saarka beeraha, oo dhulkani waa dhul tiinley ah. Dhulka uu tiinku ka baxana carradiisu aad iyo aad ba u jilcan tahay, waa carramadiin. Carramadiin waxay reeraha gallinkan yidhaahdeen carrada cas ee madowga yar xigta ee dhiiqadeeduna aadka u tahay dhegdhega u tahay, yacni marka uu roobku ku do'o aanan la dhaqaaqi karinba, la mari karin, ayaa carrada dhulkan u badan tahay. Kolka carradaasina waa carrada ugu shilis ee ka soo baxaan sarica beeraha ee ugu fiican ee loo adeegsado beeraha. Ka faa'iidaysiga labaad wuxuu noqon karaa in halkan laga sameeyo warshad, warshadaasoo ah mid biyaha filtraysa, si halkan biyo ay ku qoran tahay Dalaadu oo macaan oo lagu iibiyo geyiga Soomaaliyeed iyo deegaamada qaar, deegaamada dariska aan nahayba loo iibgeeyo, ay dadku isticmaalaan, ay kaga kaaftoomaan meelaha dheerdheer biyaha uga imanaya, in halkan laga furo weeyaan. Lixdu sidoo kale waxay leedahay masjid u gaar ah oo ay ku tukadaan dadka muslimiinta marka ay xoolahooga ay waraabsadaan, ay isugu tegaan. Masaajidku halkaas tuurka kuradiisa weeyaan. Insha Allah maskiidkaana in xoogga la yar saaro oo la yar miskiid yar oo iskaba kooban, ay masaafada masaaxadiisu ay yar tahay laakiin dhisan, waa in laga dhigo. Samafale arrintaa isagaa kafaalad qaado, dar Ilaahay u qabsadana inuu yimaado oo halkan xoogga saaro, uu Ilaahay ugu dhawaadana waan rajaynaynaa. Geedkee? Maqaamkii saaweerka. Waa ka halkaa, waa maqaam, waa mawlac, waa meesha maqaamka dadku ay ku allabaryaan, ay fadhaystaan, ay sadaqada ku bixiyaan, ay dadka meytida ee reerahan ay ka tafiirmeen lagu xasuusto ee sadaqada loogu bixiyo. Ee kolka ay yimaadaan wufuudda kala duwan sida oda dhaqameedka, madaxda dowladda markay yimaadaanna halkan waa lagu soo dhoweeyaa. Gaar ahaan geedka waxaa dhowr jeer fadhaystay ugaaska beesha Ciise ee Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kolkaas lixdani waa inaa hoos loo eego oo hoos loo dayo oo sidan wax laga bedelaa ayay markaasi mudan tahay, oo wakhtigan isla sanadkan gudihiisa mashaariic aad u fara badan laga fuliyaa.